Ee 72aad wuxuu ka hadlayo ayaan isleeyahay way nagaga filan tahay qodobka doorashada, xeerka doorashada ee 12aad faqradda shanaad, qodobka 72aad ee dastuurka ay nagaga filan baan isleeyahay. Marka halkan wax loo keenaa dee rayo magaalada wareegaya iyo inaga baarlamaanka dhexdiisa iyana waa ognahayo inay dad gaari iyo riixayeenoo tabasha jirto aqalka sare oo kale oo ay cidi ka maqan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay imaka cid sidan lagu fadhiyo ha looba kala badsadee, waa haddana waa lagu qancay. Waxaase markaa inaan la dhaawicin imanka qaabka loo fadhiyo inta dastuurka kumeelgaadhka ahina uu kumeelgaadhka ka baxayo, Soomaaliya intijaah siyaasadeed oo kale ay qaadanayso. Aan waxaas leeyahay malaha sidaana dawe ahe waxoogaha lagu sii yaro fadhiyo. Marka qodobkaas 12aad ee xeerka doorashada faqradiisa shanaad Siciidaan la qabaa iyo Shukri iyo dhowr senatar baa ka dhisan qariyay, looma baahna meesha laga saaro. Haddii kale goordhow muran bay keeni doontaayo halkaa ambiguity baa la soo geliyey iyo qodobkaasi goordhow inuu jiidjiidmo. Qofka doonaya sidaan lagu fadhiya inuu wax ka bedela halkaas wuxuu ka helayaa godow ka soo galo iyo godoloolu ka helaya qofka halkaa ka doonaya.
Sharcigan ciddii soo gudbisay ama bilowgiisa kasoo shaqaysay, waqti dheerna haysatay, oo kasoo bilaabmay xukuumadda iyo maamulka ama administrationka uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, oo u bareeray inay yidhaahdaan dalkan doorasha ka dhacayso, dalkan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer aan codeyn inay xuquuq u yeeshaan inay codkooda dhiibtaan, inay xuquuq u yeeshaan cidda matalaysa inay ayaga soo doortaan, aan maalin kasta wax loo magacaabin. Waxaan leenahay taasna dowladda federaalka iyo xukuumadda aad bay ugu ammaanan yihiin. Haddaan u gudagalo sharciga maanta na hor yaalla, waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka 12aad. Qodobka 12aad guddiga waxaan rabaa inaan mar kale ku bogaadiyo, maadaama aan nahay dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland, siday usoo dhigeen farqadda 12aad qodobka toddobaad oo yidhaahdeen talada ay ku imaanayaan dadka doorashooyinkooda inay noqoto tala dadka siyaasiyiinta aqoon-yahanka deegaankaas ka soo jeeda. Laakiin waxaan qabaa siidka ama kuraasta inay kala siman yihiin deegaan doorashooyinka kale, oo haddii wax laga bedelaayeen wax ka bedelmaya, haddii kuraasta sidii hore ay ahaayeen meelaha yaaleen ay oolayaanna inay sidoodii hore lagu dhaafo. Laakiin qodobkaas aad faahfaahisaan arrinta siidka, iyadoo guddiga la magacaabi doono aan ku dhaafayno.
Xubnaha baarlamaanka 329-kan hal xubin ku lahayn waa dadka naafada ah. Iyagana waxaan ku kordhinayaa Senator Fartaag iyo senataradii igu horreeyey ee soo jeediyey in haddiiba qondo lagu soo darayo xubno loogu soo daro baarlamaanka dadka naafada ana xubin ay ku yeeshaan, ugu yaraan xubin iyo wixii ka badanba. Waxaan soo jeedinayaa in la isla akhriyo farqadan muddada ku qoran iyo muddada shaacinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee iyana ku xusan qodobka 13aad farqadiisa saddexaad. Waxaad moodaa inay hoosta iska soo gelayaan. Marka waa in qodobkan meesha 120-ka maalmooda laga dhigo 90 maalmood, si 90 maalmood ka hor loo sii hayo liiska codbixiyayaasha iyo liiska murashaxiintaba. Waxaa kaloo iyana meesha iman doonta ololaha doorashada oo isna muddo u baahan, sida ku cad qodobka 29aad farqadiisa labaad. Haddii xisbiyadu 60 xisbi noqdaan, 45 maalmood oo olole doorasho kuma filaan doonto.
Qoondada haweenka, qoondadaas haweenka sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa afraad waxay leedahay waa in xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qeybgalaya waa inay dhowraan qoondada haweenka. Waa inay dhowraan, naguma filna, waa inay dhowraan ma waa in la caddeeyaa oo la yidhaahdaa waa in ay noqdaan, ay dhowraan ma waa inay noqdaan ama 30% xubnaha musharaxiinta ee xisbi kasta.
Madaxweynaha wuxuu ka imaan karaa xisbiga guulaystay, labada baarlamaan baana dooranaya. Qodobka la rabo in la waafajiyo sharciga wuxuu noqonayaa Haddii uu madaxweynaha xisbigii guulaystay hadduusan madaxweynaha ka imaanaynin oo xisbi waxa lagu tartamayana ee xisbi tahay, maxaan annagu u daalaynaayoo xisbi laiskugu daalinayaayoo loo tartamayaa oo dhibaata loo gelayaa? Ilaan dastuurkii wax isbeddela laguma samaynina. Anigu waxaan dhigi lahaa markaa, waxaan u dhigi lahaa in qofka baarlamaanku uu dooranayo ee uu maaragtay iyadoo dastuurkii lagu salaynayo inuu noqdo madaxweynaha. Madaxweynihii markaa yaa u tartamaya? Xisbigii guulaystay baa saddex afar qof waxay rabaan ha ka yimaadaan, baarlamaanku ha kala xushaan. Markaa saddexdaa iyo afartaa qof ha kala xushaan. Waxaa soo haray prime ministerkii. Prime ministerkii waxaa lagu qasbaya haddana xisbigii guulaystay inuu ka yimaado. Maxaa yeelay xisbiga guulaystay sidee buu ku guulaysanayaa waddanka? Waxaa la rabaa waxaa la xukumaya oo waddankani xukumaya waa xisbiga guulaystay waay. Prime ministerka isagu ka imaanaya, madaxweynaha isagu ka imaanaya, golaha wasiirada ayaga ka imaanaya. Haddii kale waxaanaan meesha ku noogu qoran wax shaqaynaya maaha.
Kan waxaa lagu yidhi qodobka 23aad, qodobka 12aad firqadii saddexaad, waa in la xishmeeyaa kootada 30%. In la xishmeeyo 30% naguma filna. Waxa xishmada laysku siiyo iyo waxa la isku karaamadeeyo waa wax qof un lagu xurmeeyey ee ma ahan qof xaqiisa. Marka in la yidhaahdo xeer baa lagu soo saarayaa iyo gabdhaha ha lagu xishmeeyo iyo nama qabato. Waxaan cod dheer ku leenahay in sharcigan lagu qoro 30% 229-ka xildhibaan waxay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin 30% ugu yaraan.
Inaana dugsataan iyo inaana dareensataan ha isku darsanina. Waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Sababta waxa weye, waana dugsanaysaan gabdhihii, oo mar waa hooyo, oo mar waa xaaskaaga, oo mar waa gabadhaadi, waa intaa adduunyada ugu jecleed oo lifekaaga ku koobna. Waxaanad u quuri la'dahay 30%. Waa nasiib darrada tan ugu xun. Tan iyo waxaan arkaya intaas ay ku qaylinayaan iyo waxa ay raadinayaan iyo waxa ay idiin samaynayaan wax isu dhigmamama. Marka waxaan yarka ay idin weydiisteen ha ka baqinina, hanan kala bakaylinina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay 30% aad ku dartaan, idinkoo ku muujinayo iyadoo sideeda u quruxda badan qodobkaasi 23-ga. Taasna waa idiin soo jeedinaya.
Bixinta khidmada meesha la leeyahay, musharaxa u tartamaya xubinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu bixinayaa khidmad aan celin lahayn oo dhan shilin Soomaaliya u dhigma $2,000. Meeshaad tidhaahdeen, anigu waxaan qabaa in loo dhaho sidan: bixinta khidmada $2,000 waxaa loo kala qabanaya, waxaa loo kala qaadayaa sida tan: rag 2,000, dumar 1,000. Siday ahaan jirta waa ragga 2,000, dumarka 1,000. Inaad ku tiraa waa fikirkayga waaye, waa la diidi karaa. Maanta waxaan haweenaygaan u doodahay, haweenaygaan u doodahay, adiguna rabash inaan naga dhisaan baan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo.
Halqabsi ama maahmaah Soomaalidu tiraahdo: "Ninkuu warankaaga gelin warkaaga ma galo." Waxaan rabnaa maanta sanatarada sharafta leh, sanatarada 13-ka codkooda dartiis in horta warkeena idin galaa Ilaahay ka barya, waan idinka codsanaynaa. Kow, waxaan rabnaa xuquuqda aan ku leenahay sharciga doorashooyinka in aan idinka helno, adinkana cod nagu siisaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Cutubka 12aad inuu ma aragtay aan ku helno xuquuqda aan ku leenahay oo ah 30%, oo in badan aan maaragtay usoo dagaalamayno, maantana ay tahay maalintii saxda ahayd oo aan u baahannahay inaan isku raacno. Taas waa taas. Tan kalena waxaa waaye, markii la dhaho sanatarada maamul goboleedyada ama maaragtay ka hadlaayo 18-kii gobol, ani waxaa aaminsanahay 18-ka gobol markii horeba sax ahaynba. Waxaa saxa annaga federal waxaan kasoo maanguurinay wadamo kale, marka inaan sidoodana u dhaqanno aana diidnana sax ma ahan. Maraykan waa 50 state, 50-kii waxay u wada qaybsadeen labo labo. Marka ani waxaan qabaa meeshan dadna la qaatay 11, dadna sideed ay la haystaan, sax ma ahane, 11-ka nala wada siiyo.
Waxaa la soo jeesto qofti dulmi wadayaan la iska dhicinin. Qoftii dulmi wado sideedaba hadday faraha taagtagamaydu darro ay la timaado waa laga hadlaa. Taas waa qodob. Doorashada haddii ay soco weyso oo laqabo waayo, xaa kaloo laqabaha? Wax kaloo laqabahaayo male.
Gobolkan waa dhinsiinay annaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay faxdi u furo. Faxdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiya ayaan ka shaqeeyahaynaa haddaan labada baarlamaanna. Waa nagula khasaaray. Wax lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, ayagaa bixi karo qofta xun, ayagaa dhaafi karo qofta xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan. Inaan sii joogno qoftay hawuuga jirto, Ilaahay ha dhaafiyo dadkan, ha ka tagaano. Dhagxaa lagu gooyay jidadkii, meelay maraan ma leh. Maxaan gobol Banaadir ha la dhiso, maxaan uga doodnaa? Waaba dhintay, qof dhimata maa la aroosiyaa? Waa dhintay, noloshow ku dhintay, waa lagu dilay, waa lagu baaba'shay, baabuur luga wata ma leh, mooto saddex lugooday noqotay howshii, dadkii baahiyaa dilay, teleefoonada ha qabanay noqotay, kaad qabato lacagoo ku weydiina. Masaakiintii tuugsahaysay dadka ka tuugsahaysaa baaba'ay, ganacsi ma leh. Meel lagu baaba'ayaa la rabaa in la fadhiyo, lagu darsado, la joogo. Wakhtigaas haddii la gaaro naloo qabtay, waa inaan bannayno baarlamaanka. Madaxweynahan waa inuu tago, haye ma taqaannaa ra-iisul wasaare xukuumadda tagaan, duul khayra dalkan loo keeno. Anaka manina la soo celsho, qoftii naga dhammaa weyse animaado. Haddii nagala dhammaadana Ilaahay dadkan ha naga dhammaysiiyo. Saasaan raalli ka ah, sababtoo ah walaxaan dhib ahayn sooma kordhin. Saanay tahay, saanay tahay, beenaan ku caajoohaynaa, beenaan meeshuu fadhinaa, wax beenahaan isu sheegaynaa. Guddoomiye, waxaan aada uga mahad celihaa guddoomiyaha aqalka sare oo yidhi Galmudug fidnada ha laga daayo, ha lagu heshiiyo. Waa u mahad celihaa. Nimanka fidnada ka haayo wees og yihiina ha ka dhex baxaan. Reer Galmudug ayagaa heshiinayo, ayagaa isku dada, ayagaa isku deegaana. Niman sanataraaho anaka xaggayna ka taga waa jiraan, xildhibaanna waa jiraan, wasiirra waa jiraan. Waa uga dareen maahan ugama rayn. Ra-iisul wasaare dhowr kalou tegay, waa uga dariyey. Dadkan waxooda igaa qabsaya ha laga leexo, meel walba yaan la walaaqin. Ninkii la xiray noolyo geeri meelidoon lagu ogeyn waa kaas, waa baxsada la leeyahay. Gaal jaraa laga baxsaday, dadkiiyaa biladka lagu layhaa. Maxaa dadka kale maxaa loogu falaadaa xoolaha oo meel walba meelaan u baahnayn loogu bixina? Dhagxaanaa nagala qaadi diiday oo sidaad aragti jidadku yaalliin. Dadka layhayaa aa la qaban waaye. Marka nolol aan hayno amaan dadkan kula jirno ma hayno. Aniga alahaanaan rabo inaan caddeeyo, reer Galmudugna danahooda ha ka tashadaano. 4 sano ka bacdi qoftii rabtay inay joogto oo saan lagu joogo, Ilaahay ummadaan ha dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.